Waa nagula dhegan yahay aniga Deeq. Waxa nagala raba Allahu aclam. Maanta daa waddankeena joogi lahayn, wax nagala rabi lahaa iska yar.
Si kuwii raaca adiga saa iska soo wallahi.
Wallahi.
Wallahi iska soo wallahi.
Bas. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, hadda waa idin salaamo meel walba oo adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan rajaynayaa kulligiina wada caafimaad qabtaan. Alxamdulillah, waa idin caafimaad qabaa. Channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Fiidiyogan haddii aad daawanaysana, si naxariis la like inoogu saar. Midda kaloo aniga aan la yaabo waxay tahay, adoo like saar lagu leeyahay, had iska deynba. Maxaad u saari weyne? Maad iska saar, saar, saar hadda ma saarto. Okay, maanta waxaa idin wadaa, maanta waxaa idin wada wax kale ma ahan, the one and only Cabdirasaaq Cabdi, loo yaqaano Dirisle Cabdi, ayaa safar ah. Marka insha Allahu tacala safarkaas waxaan rabaa inaan idinkaga soo duufalo yaro qurux badan oo bye bye ah. Dee waddankaa rabnaa niyo inaan ka kaxaynaba bax adiga niyo waa lagu da. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Videogan waxaan rajaynayaa inaad ka bogan doontaan. Love you guys. Asxaabta hadda xaafadeeda kasii baxoya, aad baa ku salaam. Finga finga. Wana kaka wana ku arkaa. Ilaahayow, ilaahay ninka bawro raxa balaga. Maya, maya, oy, oy, oy. Oy.
Saas waay, ani maahan maya maya, kaas waay USA ah.
Khalaas waay. Soomaaliya ha noolaato. Bye bye.
Xaaji baan noqday ka hor.
Wallaahi war ninkan waxaa irniyo sababta u tegaysid maxay tahay moogta inuu daqiiqadii yaraa aan joogo saxaab Kenyaanka oo kale.
Waa inaan Ethiopiyaanimadii soo Black Africa man.
Ah, waxoogaa
Laakiin labadeena ka
Labadanada.
Soomaali timaha jilicsan baa caawinay.
Labadan Horta ani Soomaali fiiri, ani horta ma fahanti, ma fahanti, laakiin ani Soomaalida horaan ahay. Soomaalida hore waxaa laga rabaa dhaqankooda inuu yahay.
Soomaalida hore dhaqankoodii dharkooga xidhaan kuna diiday.
Eeg, Dhaqankooda ma ahan. Fiiri adiga, waa madoobaayeen, way tima jilicsanaayeen, caatay ahaayeen, caday bay gedi jireen.
Haye, adi ma bixirtaa? Ma waa dhaweynaya, la isku ogaay. Habsi habsi.
Asxaabta Ethiopia u socdaa. Insha Allah, khayr badan walaal. Khayr badan walaal, khayr. Khayr badan insha Allah. Sii daa dabo, waa iska baxaya saaxiib. Abu walaa meeshaan ma rabo walaa saaxiib, waa iska dhibsada abu walaa.
Afrika tag, Afrika aadna waaye.
Deeq, adigana walaalkay waa mahadsantahay 100% intaa magaaladan aan joogay.
Kuu hay.
Runtii waxaad ahayd shakhsiga ugu qalbiga wanaagsan oo aan la kulmo. Sidoo kale Dirisla maalmo yaraan aqaanaa, wuxuu ii soo dhaweysay qurux badan. Yurubtana insha Allah markaan tago, insha Allah Yurubtana markaan tago si qurux badan aan maaragtay reaction aan soo bixin doonaa oo Waad mahadsantihiin.
Haye, haye, bye. Haye, bye.
Hadda waxaa waaye tigidkiyaa laga bixinayo. Habari yako? Haye. Am
Si kuwii raaca adiga saa iska soo wallahi.
Wallahi.
Wallahi iska soo wallahi.
Bas.
Wallahi.
Waa maalintii oo Deeqa waa la xiray isootan ay dhihi leed, ana waa baxaa le.
Wallahi aha. Deeq buub aad hajis. Hayde.
Haye haye, baxniyo inta waaye.
Ay, insha Allah khayr.
Habsi habsi, saaxiibka ha kaale horta, habsi. Waryaa, kaale soo noq. Bye bye.
Waa iska soo laabta asxaabta. Dal aadan lahayn waa dareen ku joog, ma maqasho bisinku waxaan cunug miya so waryaa bombala maana kaas cunug ma. Dal aadan lahayn waa dareen ku joog yaa. Waa nagula dhegan yahay aniga Deeq. Waxa nagala raba Allahu aclam. Maanta daa waddankeena joogi lahayn, wax nagala rabi lahaa iska yar yaa. Xaqiiqatan kelmadda ah dal aadan lahayn waa dareen ku joog maantaan xaqiiqsada. Yacni sidii la rabaa lagula dhaqmaa, sidii la rabaa lagu yeelaa, sidii la rabaana yani uma noolaan kartid the way you want, ma fahamtid? Marka wallaahi mar walba oo aan imaado, yani airport ha noqoto, xafiis ha noqoto, meela adi yani dalkayga aysan ku olin, waddan kale ah meesha ama aan ku noolaa aniga, yani wallahi billahi qalbigaa wax kale ka dareemaa.
Ilaahay subxaana watacaala waddankanaga nabad ha nooga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala ummaddanadana ha israacsiiyo. Ilaahay subxaana watacaalana quluubtanada ha isku furo, qabiilkana ha naga dhex saaro. Rabbiyow aamiin. Dal aadan lahayn waa dareen ku joog. Kelmaddaa blue tick aan siiya aniga. Soo socodkana Drislaanna waday, sii socodkana Deeqaanna wado. Guriga markii la geeyana parking-kaanaan gelina. Shaqadeeda dhan intaasoo aana. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Deeq, kuwaan naga dambeeyeysan na soo gaarin. Horta mid baa laa, mid baa kugu soo daba xigolaa. Si kasta uu baabuurkan u orod dheeryahay, laakiin TX kama ordeer wallah.
TX.
Ah.
TX hadday seexinaysa saacadda markaas way u orod badan, laakiin hadday seexinaynin way gaarayso.
TX markaan lahaan jiray, wallahi waa iska xasuustaa maanta. Soomaaliyay, dadkan aa ujeedaan wadankooda way dhisteen. Idinkana waxaad mar walba ku tilmaamtaan waa jareer, waa aqli 6 saac, aqli ma lahan, aqligiisoo idin 6 saac u imaadaa. Haddaba asagoo jareer ah, weliba aqligiisa 6 saac imaado, wuxuu gartay wadankiisa inuu sidaan u dhisto. Waxaan ahay shakhsi dhalinyaro ah, weliba muwaadin Soomaaliyeed ah. Waxaan Ilaahay ka baryaa maalin maalmaha ka mid ah inaan arko caasimadda ummadda Soomaaliyeed, halkay ummadda Soomaaliyeed dhan indhaha ku taagaan, oo ah Muqdisho cadey, oo sidaan si kasii qurux badanba ah. Muqdisho way qurux badan tahay, balse waxaan rajeynayaa annagoo laamiye qurux badan leh, oo building-o qurux badan leh, oo dastuur leh, oo israacnay, oo qabyaalada naga dhex baxdaa. Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaya. Muwaadin Soomaaliyeed oo wadan kaloo shisheeyo qurba nacas ah joogaan ahay. Wiil baan hadda kahor waxaan isku qabana xarun, weliba wadankaana u dhashay. Waxaan ku yidhi, "Saaxiib, waay wadankiinu sidaan ugu dhisan yahay? Waay wadankiinu sidaan nidaam ugu leeyahay? Waay aad sidaan iskugu raacsantihiin?" Wuxuu yidhi, "Saaxiib, annaga inta badan waxaa nagula tilmaamaa dad liidan, dad jareer ah, dad aqli 6 saac ah, balse aqligeena 6 saac imaado wuxuuna tusay inaan wadankeena dhisano. Halka," wuxuu yidhi, "idinka oo ah dadka naga aqli badan, quruxda badan, timo jilicsan, aad arki la'diin, idin muuqan laadahay wadankiina inaad dhisataan." Wuxuu kaluu yidhi, "Hubka idinka aad heshaan," uu yidhi, "ama hubka aad haysataan idinka isku gumaaduu yidhi, idinka isku soo jeesto, isku laayuu yidhi, halka annaga hubka aan haysanana aan cadowgeena iskaga dhicinuu yidhi. Marka adduunyada sidaasa loo kala fikir dheeryahay, sidaasana loo kala aqli badan yahay. Soomaaliyey, aan isgarab istaagno, aan gacmaha isqabsanno. Shakhsi walba muwaadin Soomaaliyeed oo adduunkan saaran wuu awoodaa inuu shib iska dhaho oo waxyaalo noocaan oo kale uusan ka hadlin, laakiin ma ahan wax na anfacayo. Waxaa na anfacayo, wixii na anfacaya na anfacayo, waddankeena aan dhisano. Woy woy.
Here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on, even if we fall.
Asxaabteyda qaaliga, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Please, channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe inoo saar, videogan like dheh. Aad iyo aad aan ku jeclay. Love you.